Qof ogaadeenoo maanta 5 milyan diri karo ma jira?
Waa jiraa.
Bal sheeg ba. 5 milyan
Dhegayso, 20 milyan qof diri karaan aniga aqaanay Ogaadeena.
Waayo?
Walaal, waayo?
De walaal waa jareer, de walaal waayo? Walaal ana maxaa ka dhaqaanaa?
Medenaji firi in adeer firi, walaal, aniga waa saaxiib baan nahay. Ninkaas saaxiib baan nahay. Xalay top 10 buu galay, xataa waa arkaysay 11 milyan. Markuu saa u caajisaba, markuu dhaho 11 milyan buu isku dhufanayaa. Waa wiil reer Cabdillaah.
Iga daadiyey.
Marka intaa kaaga soo tago, Mo ninka la yidhaahdo, Mo shan baad ka hadlaysaayo, 10 baa la diri karaa. Mo gamekaygaad baranaysaa. Mo wuxuu yahay gamekaygaa baranaysaa.
De walaalkan reer Cabdilla yuu ka yahay?
Niyo reer Cabdille cidduu ka yahay cidduu ka yahay haddana yuu kasii yahay baa sii taala, ma ogtahay? Laakiin muhiimadda waxay tahay walaal inuu Ogaadeen yahay oo nin reer Cabdillah yahay. Anigana saaxiib baan nahay, ina adeer, iskuma xadgudubno. Ilaa Snapchat, ilaa meel kaste, ilaa iyo qolkiisa xataa waan tagaa, waa isoo qabtaa daaqada, heesahaasaa la ii daaraa amaan. Xalay wuxuu nagu baraarugay
Oo qolkiisa hataa ma tagtaa, Xuseenow?
Ya?
Qolkiisa hataa ma tagtaa?
Qolkiisa waan tagaa, haa. Maarta daaqad la isoo saaray ma waxbay leedahay? Haddaan shimbir laygu dhufanin, xaloo dhan baan saarnaaye, hal libaax bay igu dhuftay.
De inaadan hal libaax ninka
Diyaarada, war ninkan isagaa iscimaamada, isagaa iscimaamada. Aniga iyo inta daaqada saaranba diyaarad kacaysa oo hadda giftiga annaga heerkaa maanan gaarin. War ninkan another world buu joogaaba, adduunkan anaga aan joognin ninkan ma jooga de walaal.
Horta muuqaalka aad buu u dheeryahay, halkan aan kusoo afmeerayaa. Horta labadaas wiil dabcan waa taqaanaa, waxaa laga yaabaa shaksiyan ahaan xitaa inaa u taqaano kuwiinii daawanayo. Horta labadan wiil, Xuseen iyo Najiib, hadda waxay iskugu faanayaan. Horta kolley dhagood waad ku maqashaan. Waa wax markaan hadda maanta adiga aan ku dhaho inaan kugu faanaan rabaa, yani xitaa shaksiyan aad iyo aad ila yaabayso. Labo dhalinyar ama dhalinyar giftara ah aan dhahay, weliba magaca guud giftara laga wada dhaho, oo aad aragteen TikToka waxaa jiro dad giftara ah oo yacni dadka markay geemamka dheelayaan taakulayaan, wax ku bixiyaana jiro. I don't know aniga lacagay bixiyaan ma lacag xalaalba ma lacag xaaraanba ma bankii soo jabsadeen. Mideeda kale se lacagaha ay bixinayaan ma lacag ay usoo dhideynaa? Maxay tahay asbaabaha keeni kara qof lacag inuu intuu akoonka TikToka ku shubto, asagoona asaga laftirkiisa uusan ahayn qof gamer ah oo TikToka game ka dheelo? Lacagaha u bixiya xaguu ka keenaa? Iyadoo la isweydiinayo. Horta inaad ku tashato weliba maanta soo fadhiista aad dhahdo adiga ma jiraa qof Ogaadeen ah oo adiga maanta kuu joogo TikToka oo weliba lacag bixiyo? Xuseen horto jiq baa la geliyey, wuu aamusay, wuu fikiray, wuxuu yidhi ninka walaal ah waayo walaal. Kulley TikTok ani laftirkeyga mar baan ku arkay, waa nin gifter ah, lacagaha bixiyo. Mar dhexdaa xitaa la dhahay wuxuu dhacay lacago oo yani waxaa weye kambaniye uu ka dhacaa la sheegay, xitaa in la raadinayo waddanka Maraykanka ku joogaa la sheegay. Mar dhexdaa xitaa wejigiisa intii qof lasoo bandhigay oo la dhahay qof suspect laga shakiyey, yani shaksi laga shakiyey mar lasoo dhigaan arkaynay. Kadibna yani qofkaas in xitaa wadamada Yurubka qeyb yani qeyb kamid ah inuu u gudbo u cararay ayaa mar dhexdaa mar lasoo dhigay. Adi yani xan noocaas oo kalea mar social media dhex socotay. Waxaa jira horta dhowr wiil oo aniga xitaa shaksiyan hadda maanta haddaan idiin sheego aad taqaanin oo giftara ah. TikTok sidiisana waxaa ka jirto waxa la dhaho dad gamer oo yani dheelaan oo ayaga iska qaylaan, qayla quuta ah, oo yani qaacidada TikTok lagu joogana kolley qaarkiin waa taqaanaan baan umaleeyaa. TikToka waxaa jira dad yani u fadhiyaan qabiil inay wax caayaan, kadibna mid qabiil asaga laftirkiisa gifter ah oo dadka wax ku siiyo, midkaa isaga wax caayaya markuu dad kale la dheelayo mise qabiilka la dheelayo wax ku siiyaa jiro. Wiilkaas walaal waa uu jiraa. Gabar kalba gabar kalaa jirto oo habeenka Omar xitaa Trump ku jira Norway uu joogay. Gabar waxaa jirta live kala soo fushay Omar oo tiri in inta lacag oo cindiga aa rabto anaa ku siinaya, maanta anaa lacag haysto, wax saas tiri, oo ilma adeer asaga yani waxaa weye la ahayd oo aan u malayn inay Majeerteen tahay. Wiil kale waxaa jiro, wiilkaas dabcan waa taqaanaa asagana, Khalid Mulla oo aad u taqaanaan, oo asagana level sare wato. Saad ogtihiina TikToka wuxuu kala leeyahay levelo oo yani waxaa weye qofka markuu dheelayo gameka waxaa jiro level la dhaho level 1, level 2, level 3 oo lagu gaaro qofka inuu intaa 1 milyan coins markuu tuuro kadib yani waxaa weeye uu gaarayo Level uu jaraanjaro sii fuulayo. Waxaa jira wiil Khaalid Mulla lagu magacaaba, taqaanaan oo weliba aad u taqaanaan, oo TikToka xitaa maalmaha dambe soo shaac baxay. Weliba Omar arrintiisa markay socotay kadib, yani waxaa weye dadka aad ay u barteen aan ognahay. Wiil kaloo waxaa jira isaga laftirkiis, waxaa weeye King in waxsaas la dhaha umalaya, asagana aad taqaanaan baa umalaya. Adigu waa badan yihiin. Calaa kulli xaal, qabiilkooda iyo qofkay yihiin iyo shakhsiyadooda lama yaqaano. Wiilashaas oo dhan aan idiin sheegay iyo gabdhahaas oo dhan TikTok waxay u joogaan horta qabiil qaar baa ku joogo, qaarna waxay u joogaan in yacni qofka maanta shakhsiyadda Soomaalinimada ay ku weyntahay, qadiyadda Soomaalinimada inay ku caawiyaan. Labadan wiil horta haddaa ujeedid ayaan rabaa horta inaan runta u sheego. Xuseen horta iga xagga iga dhig asagoo Xuseen wixiisa yani waxaa weeye waa midi uu isku tagtaye, xagga iga dhig asaga. Waxaan rabaa inaan ku hormaro horta Najiib. Najiib horta waa wiil yar dhalinyar ah, Nairobi ku nool, oo aan kolley saan xogta ku maqlay inuu yahay nin yani waxaa weeye askari ah oo weliba ay ciidamadan jeeshka lagu magacaabo militariga ah oo dalka Kenya ka howlgalo inuu ku jiro ayaan yani waxaa weye xog kolley ku maqlay. Badanaana ciidamada militariga waa ogtihiin, kolley ma howlgalaan badanaa inta badan, weliba kuwa Soomaalida badanaa ugu badan yihiin. Waxaan aragnaa in xarunta un badanaa intay ku jiraan un ay yani waxaa weye offline yihiin inta kale, laakiin ay xaafadaha iska joogaan. Halkaa markaan kaga soo tago wiilkan Najiib, horto asaga badanaa waxaan arkaa dagaalkaas u bilowday Sharma Boy iyo Ilka Case, yani dagaaladan ka socdo fanaaniinta dhexdooda ka socdo, in uu yani ku dhex milmay. Markii hore uu dagaalku u bilaabanayay waxaan arkaynay wiilkan inuu kasoo gara muuqanayay waxaa weye Ilka Case, oo weliba u nacamleynayay, uu lahaa "Shamso, Shamso", magac foolxun ugu wacay ninka Sharma Boy ahaa. Waxaan arkaynay Shamso waa soo karbaash, waxyaala noocaas oo kale ah. Kadib waxaa dhacday inuu isrogay, wuxuu dareemay views la-aan, tayaxumo iyo weliba talent kaloo halkaa dhaafsin weysuu dareemay. Midda kalo markaa idin leeyahay Sharma Boy Ilka Case isku meel ma galaan, iskuma dhigmaan, labay kala yihiin. Ayaga iska dhaaf xitaa nambarada yani kala sarreeyaan, xitaa faniskooda ayaa kala nambaro sarreeyo. Waa sida Messi iyo Ronaldo hadda u kala nambar sarreeyaan oo kale ayay u kala sarreeyaan. Messi iyo Ronaldo hadda yaa followers ba markii yani dhan walba la fiiriyo, Ronaldo is number one goodka. Laakiin haddii la dhaho macnaha all time oo wax walba maanta ku guuleystay, World Cup, Champions League haddii la dhaho, yani haddii la dhaho yani waxa weye koobabka xitaa all time haddii la dhaho, yani maanta iskoorada u yaalaan aan la jibin karin, kulley Ronaldo goolashi iyo waxyaalahaas isaga hadda maanta ku horeeyo. Laakiin koobab haddii la dhaho, haddii World Cup maanta waxaa weye Ronaldo World Cup ma haystaa? Waa maya, meel ciduu soo istaagaya. Haddii loo Ballon d'Or yaa ku horeeya? Messi ku horeeya. Intaasoo dhan maxay ku cadaynaysaa marka? Yani fans iyo haddii la dhaho shaksiyan in lagu kala horreeyo, macnaha Ronaldo iyo Messina say isku meel u gelin ayay Ilka Casi Sharma Boy isku meel u gelin. Wiilkan wuxuu dareemay in Ilka Cas taageerinimadiisa uu waxaa weeye hoos u dhac badan uu kala kulmay. Dadka comment ugu soo qoraya kulli waxay leeyihin "FIFA Sharma, FIFA Sharma". Wuu yaaba macnaha intee lagaa jiraa uu isdhahay, shaxda intee kala qaadaa. Kolley wiilkan asaga ogaadeen maaha, Majarteena maaha, labada dhinac asagoo marka horeba yani waxay ogaadeen Majeerteen dhexdooda ka faa'iideysanaya oo abti bes ay ogaadeen inay u yahay meesha uu kasoo galaya aan ogeyn ayuu sheekadii hadda wuu rogta. Macnaha wuxuu dhahay markaan tolkayga la jooga hee weji mali, macnaha sheekadii ayuu macnaha dhejistay, no face. Dhanka kaluu maray, maygu qaatay. Muxuu sameeyey marka mataqaana? Wax wanaagsan muusan samayn. Wuxuu kasoo horjoostay Ilka Case oo shalay uu taageerayay intuu soo maray Abuu Macaano. Marka reer Sharbo waxay dhaheen hadda kuma aaminin wax walbood sheegtay, xitaa ileen bilowgii hore ayaa waxaa ahayd nin yacni laga rooro camal aa u dhaqmaysay, hadda is soo rogtay waxaa nooma taraysa camal. Labada dhinac hadda ku khasaarsay. Marka asagii Xuseen liveka intay isla fuuleen isgogoosanayaan maanta dhan. Maxay isku gogoosanayaan mataqaanaa? Faanay waxay iskugu faanayaan wax nin facooda ah intuu shaqaystay uu meel ku gaaray ayay iskugu faanayaan. Bilaahi calaykum, yacni raganimo xumada TikToka taallo mararka qaar markaa idiin soo gudbina waxaa kamid ah midaana kamid ah kuwa qaar oo idiin soo gudbiyo number one waa tana u ah, sababtoo ah nin facaaga ah iska dhaafa, xitaa hooyada iyo aabbaha maalkay leeyihiin ayaada ku faani karin oo dhihi karin anaa iska leh. Seed macdallahi ugu faantaa nin aad yani xitaa qabiilkiisa aqoon? Nin waa ninka hadda walaalka uu leeyahay waa yani waa ogaadeen reer Cabdulla uu leeyahay, xitaa inuu yahay xitaa qof og ma laha, yani qabiilkiisa cid og xitaa ma laha. Yani walaal waxaa la ogyahay keliya inuu gaftariyaa keliya bes, intaa wax dhaafin kara ma laha. Laakiin asaga xariifka waaba leexsaday, wuxuu dhahay ogaadeen waaye. Ogaadeenkan cid walba iska xareysata maxaa horta iyada ogaadeenka mid kale cid walba jecel yihiin? Su-aal waaye. Qofkii maal leh horta qof walbaa jecel markii lagu dhahayo been maaha. Haddii maanta maal aan leedahay walaalkey, cid walba waa ku jeceshahay, xitaa qabiil walba waxaa sheegata laandheera ka taagtooda waa ku jecel yihiin, meel walbay kuu qaadan dhigaan. Laakiin haddaa faqiir tahay xitaa hooyada aabbaha ma ku jeclo. Sababta mataqaanaa? Sababtoo ah maal yeelo number one. Yani waxaa weye wax ugu horeeyo inaad maal yeelato adigay yani waxaa weye meel kaa soo saaraysaa. Anyway, Horta Xuseen OG caqliyadiis weybay hooseys, waan ogaaye. Najiib iyo kuwa hadda daawanaya waxaan leeyahay, weligaa yani intaad meel soo fadhiisato, nin rag adi camal ah inaad adigoo yani waxaa weji ka samaysanaya camal, intaad weji ka samaysa ahaan aad waxaa weeye marna labaclabac kugu dhaco, marna xagga taageerto, marna xagga taageerto, marna aad u wacta gifter aad dhahdo waxa ninkaas aniga xigay kana xiga aad la soo fadhiisato, waxaas kuma saaciideynayso. Gifterada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, horta haddii aad waxba bixinaysaan, ummadda Soomaaliyeed kuwa gaajaysan way jiraane, horta wax ku bixiyaan idin lahaa. Haddii ay jiraan maanta qadiyad inay idin qaadaysana, Soomaalinimada ha idin qaado oo wax ku bixiya. Bilaahi calaykum, maanta nin qabiil nin wax ku siiyey janno kuma tagaayo, dunidana dulinimo kula kulmaya horta intuu nool yahay. Horta waxaan leeyahay, muuqaalkeeda kuwii horesaan u dhihi jiraybo aan halkaan ka leeyahay, noocan iyo nooca lamida TikToka fadhiyo oo qabiilka wax ku difaacanayo, horta haddaad difaacdo adiga yani waxa weye aakharana ku beeshay, dunidan yani waxa weye ku sumcad beelaysa. Sababtoo ah maanta aniga ogaadeenimo wax waan ku difaaci karaa, haddaan soo fadhiisto ogaadeen baa waan dhihi karaani. Laakiinse walaalkeeyow, ogaadeennimo yani qalbigii waa ku qoran tahay in ogaadeen yani waxa weye sharaf ay leeyihiin, karaamo leeyihiin, laakiin caamihii culmo ayagoo le aan ogahay yani waxaa weye haddana intooda walwaalan inay dadka waalaan ayaan waxaan leeyahay, bal at least amay fiicanta xitaa ama dadka laga dhex qabto oo loo dhamiyo, wax loo sheego, runta in loo sheego amay ku wanaagsan yihiin. Dadka noocaan ana waxay ku habboon yihiin keliya inaan la daawanin, inaan yani la daba ka kicin, inaan yani waxaa weeye mar walba la qaada dhigin. Anyway, horta dhalinyaradii waxaa weeye ogaadeen iyo kuwa abtiga u ahayeen iyo kuwii kaleba waxay taagan yihiin saacadda laga bilaabo annaga waxaan nahay Sharma Boy xaggiisa. Sharma Boy kiiskiis macnaha ugu soo guranayaan jabhaddii oo Sharma Boy yani waxaa weye Ilka Case waa soo jabsatay. Waxay taagan yihiin waa soo jabsanay, Ilka Case mana soo dhaweynaysaa macnaha taagan yihiin. Kiskis wejiyay samaysanayaan macnaha, wejiye cusub ay la soo baxayan macnaha. Marka Ilka Sharma Boy fans waxay leeyihiin waa idin soo dhaweynaa, laakiin saaxadda Sharma Boy annaga maanta u taaganna ma taagnaan kartiin, gooniyaa u taagnaanaysid macnaha. Ceeb macnaha ka weyn maa jirta maanta adoo shalay weji lagaa barto, weji kale maanta inaa haddana la imaado. Waa anigoo hadda Sharma Boy maanta hore inta yani Sharma Boy kada wa kada maanta dhahay, inaan beri haddana Ilka soo taageer aan dhaho Ilka Casasaan waa aan kugu soo riix camal. Walaalkey, maxay noqonaysaa mataqaanaa? Two face, two face sideeda dunidana kama shaqeyso, aakharna waa lagu naar galaa. Anyway, waxaan leeyahay muuqaalka sida caadada meel noo gaarsiiya, adoo like noo saar, subscribe noo saar, waa nagu soo biir hadday cusub tahay. Mar walba waxaan arkaa kuwiina qaar oo noo imaadaan waa naga tagtaan, laakiin inaad nagu soo biirtaan waa inoo muhiim. Muuqaalka meel noo gaarsiisaan ayaa inoo balana.